بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار. Kutubkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo laga soo ikhtisaariyey, laga soo gaabiyey Jaamicu Saxiixu Muslim, ayaan weli waxaan ku guda jiraa. Alxamdu lilaahi wa bimanihi wa bifadlihi wa biraxmatihi wa biiraadatihi, inaan mar labaadaan ku soo celinno muraajaca cashirkii saddexaad oo Kitaabuliimaan ayaan weli ayaan ku jiraa, ku guda jiraa. Xadiidka caawa aan ka bilaabayna waa xadiidka 13aad oo Kitaabuliimaan ka mid ah. Yacni tawxiidka iyo iimaanka waa isku hal shay way. Jasaaka Allah khayr. Markii qofka iimaanka laga helo oo caqiidadiisa la dhiso oo islaamku wuxuu yahay, arkaantiisa, shuruuddiisa, mubdilaadkiisa, macaanidiisa la aqoonsaday, kabacdibaa furuucdii kale iyo axkaamtii kale iyo qaybihii kale ayaa la gudagelayaa. Alxadiidu uula fi hadihi alcarsh, fi hadihi aldars, fi hadihi alleyla, nabda'u waxaanu ka bilaabaynaa ama narwi waxaanu ka warinaynaa can Mucaadi bni Jabal, asxaabiga Mucaadi bni Jabal radia allaahu canhu. Asxaabigaas ayaa horey looga wariyay amaa caawa ka warinaynaa. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nabiga Ilaahay ayaa fangashanaa, yacni daabad uu rasuulku korsanaa oo fuushanaa, raaxilo ahaataa iyo faras ahaataa iyo baqal ahaataa iyo dameer ahaataa, intaba nabigu waa kori jiray. Yaa gadaashiisa fadhiya, sida labada qof ee mootada isla raaca, midna uu hore fadhiyo uu wado, midna uu gadaal uu ka fadhiyo. Radiifka qofka dambaa la yidhaah oo qofkaa fangashan. Kuntu waxaa ahaa ridfa nebiy, Mucaad baale, rasuulka kii fangashan. Laysa ma ahaanin baynii wa baynahu, aniga asaga nooma dhexaynin, wax kale nooma dhexaynin aniga asaga fadhigannaga, ilaa mu'akharatu raxl, kooraha geeskiisa dambe mooyaane. Hashuu nabigu uu fuushanaa oo saaraa kooraheeda geeska dambe uu nabiga dhabarkiisa uu ku tiirsaday, kooraha geeskiisa mu'akharkiisa uunbaa noo dhexeeyey. Laysa mana ahaanin marka ayada baynii iyo wa baynahu, aniga nabiga, ilaa mu'akharatu raxl, kooraha geeskiisa dambe, taaggiisa dambe mooye, gadaashiisa dambe yaa dhexdanada ku jiray. Faqaala nabigu wuxuu uhi: yaa Mucaadi ibnu Jabal, Mucaadi ibnu Jabalow. Qultu waxaa idha: labayka yaa rasuula Allahi wa sacdayka, waan ku ajiiba, hoo baan ku idha, liibaantaadiiyo guushaada iyo khayraadkaaga Ilaahay ha ku waafajiye, ha ku sacaadiye, ha ku liibaaniye. Labayka, waan ku ajiibay, waan kuu dhawaaqay, waan ku maqlay, hoo baan ku idhay, waan ku ajiibay, waan kuu ansargareeyey. Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayo, wasacdayka, roobidaada, liibaantaada, guushaada, sacaadadaada. Uma saara, uu iga aamusay intaa markuuna wax kale iiguma darin. Uma saara, uu socday, saacatan, waqti wuu socday, saacad yacni zaman, waqti. Intaa markuu yidhi haddana horuu u sii socday, wax kale ima dhihin. Uma qaala, haddana nabigu wuxuu yidhi: yaa Mucaadi ibnu Jabal, Mucaadi ibnu Jabalow. Qultu waxaana sidii un baan ugu jawaabay: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayka, ku ajiiba ijaabatan bacda alijaaba wa sacaadatan bacda sacaada, waan ku aqbalay oo waan ku ajiibay, liibaan iyo guulha kuu sugnaatay. Saasuu yidhi nabigu. Yaan idhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hal tadrii, ma og tahay, maa xaqullaahi cala alcibaadi, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoommihiisa, xaqa uu ku leeyahay ma garanaysaa? Wuxuu ugu celcelinayaa intashinkiisa iyo niyaddiisa inuu Uu maaragtay nabiga xaggiisa u soo jeedi oo nabigu muxuu kuu sheegi doona, waa kan kugu celceliya, kugu celceliya, muxuu soo wadaa camal. Attentionkiisa ha ku siiya, yacni qalbigiisa iyo dareenkiisa adi ha ku siiya wey. War hebel, war hebel haddaad tidhaa, yalaa muxuu qofka soo wadaa baa leedahay, muxuu sheegi doonaa? Xaqa uu Ilaahay addoomaha ku leeyahy ma garanaysaa? Qaala wuxuu yihi Jaabir: qultu waxaa idhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkaa yaqaana, ani waxba ka garan maayo, ma kasahay, ma garanay, Ilaahay rasuulkiisaa yaqaan. Qaala nabigu wuxuu yihi: fa ina xaqa Allaahi cala alcibaadi, xaqa uu Ilaahay addoommihiisa ku leeyahay oo waajib ugu ah inay u gutaan Alle, an yacbuduuhu, inay caabudaan wey, oo wax kale ayna cibaadada la wadaajinin, yaraataa weynaataa, wax alla wixii cibaado loo yaqaan waa inay asaga cid aan ahayn ayna u tiirinin ee asaga u tiiriyaan. An yacbuduuhu, alla inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxbaba aynan la wadaajinin cibaadadiisa iyo waxdaaniyadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa, cidna aynan la wadaajinin oo ay asaga le u dhaafaan. Xaqa uu ku leeyahay taas wey. Uma saara, uu soctay nabigu haddana saacata waqti intaa markuu yidhi. Uma qaala wuxuu yaa Mucaad ibnu Jabal. Qultu waxaa idhi: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk, ku ajiibay liibaantaade, guushaade. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hal tadrii, ma ogtahay, maa xaqu alcibaadi cala Allah, addoommaha xaqooda, xaqa ay ku leeyihiin Alle ee uga baahan yihiin inuu u qabto, inuu u sameeyo, inuu u fuliyo Alle addoommihiisa, ma kasaysaa, ma garanaysaa Mucaadow? Idaa facaluu daalika, wixii uu weydiistay oo uu amray hadday suubiyaan oo ay ka soo baxaan, xaqa ay addoommaha Ilaahay ay ku leeyihiin, addoommihiisu ay asaga ku leeyihiin, kuwa asagu addoommaha ku leeyahay garatay, kee ayagu laakiin asaga ku leeyihiin, Alla ku leeyihiin addoommuu, ma garanaysaa? Qultu waxaa idha sidiisi lamida: Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkaa garan. Qaala nabigu wuxuu uhi: Allah yucadibuhum, hadday Ilaahay mooye wax kale ayna caabudin, Ilaahay ayna u shariig yeelin, xaqa ay ku leeyihiin oo ay ka mudan yihiin oo ay ka istaahilaan oo ay ka filanayaan waa inuuna cadaabin, inuuna cadaab gelin. Haddee laakiinse amarkiisii ay qaadan waayaan, fulin waayaan, oo Ilaahay khayrkii ay caabudaan, Ilaahay khayrkii ay kaalmo weydiistaan, Sheekh hebelow, owliya hebelow, awoowow, ayeeyoy, Sheekh hebelow, shariifow, abootoy, habarkuuleey, loo yeedha, gacmaha loo taagto, wax laga sugo, wuu cadaabahaya. Maxaa yeele shirki Ilahay kayrkiisa caabuday. Ilaahay muxuu: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adaan ku caabudaynaa keliya, kaalma haddaan u baahana gargaarna adiga la ku weydiisanaynaa. Nabigu uu isdhaafiye, muxuu yidhi: faida stacanta fastacin billaah. Kaalmo ma u baahan tihiin? Ilaahay weydiista. Awowaha aadina, ayeeyaha aadina, sheekha aadina, cid kale ha aadina, malaa'ig ha aadina, nabi ha weydiisanina, rasuul ha weydiisanina, Ilaahayna barya, Ilaahay isku xidha. Haddaad garab martid, adee kuu taal, waa laguu digay. Qaala nabigu wuxuu: Allah yucadibahum, xaqa Ilaahay hadday oofiyaan oo Ilaahay caabudaan ee wax kale u shariig yeelin, xaqa ay ku leeyihiin inuu Alla u fuliyo, inuusan cadaabin wey, cadaabkii inuu ka badbaad, uuna cadaabin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim can Maxmuud ibni Rabiic radia allahu canhu can Citbaan ibnu Malik radia allahu canhu. Citbaan ibnu Malik qaala wuxuu yidhi: qadimtu almadiinata, Madiinaan soo galay, magaalada Madiina ayaa soo galay. Falaqiitu, waxaa la kulmay Citbaan ibnu Maalik. Faqultu, waxaan ku yidhi Citbaan: xadiiun, xadiid, sheeko, war, xadiid balaqanii canka, xaggaaga iga soo kaa gaadhay, war aduu aad sheegtay, xadiid aduu aad sheegtay Citbaanow oo xaggaaga iga soo gaadhay, Maxamuud ibnu Rabiic baaleh ayaa jiro. Qaala wuxuu yidhi: asaabanii, waxaa i asiibay fii bucdi, Bacdu shayin, fogaanshada aan fogahay, aan fogaaday oo rasuulka iyo xadiidkiisii iyo wixigii aan ka fogaaday, aan ka fogaa oo ka dheera oo meel dheer oo aan wixii ku noola ayaa wax la kulmay, arrin baa ila soo gudboonaatay, xaajo. Qaala Citbaan wuxuu yidhi: asaabanii, waxaa i haleelay, i asiibay, fii bucdii, fogaanshadayda aan fogaa, fa arwey aan ka ahaa rasuulka la joogid meeshuu joogay, bacdu shayin, sheeyaalo qaarkood. Fa bacastu, waan diray, ilaa rasuulillahi sal alayh wasalam, amaa fa bacastu, waan baxay, ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay xaggiisaan u dhaqaajiyey, u soo kacay kicilkan. Innii anigu uxibu, inaan jeclahay. Amaa fa bacastu, qof baa u dirsada rasuul, qof adeeg, qof baan u dirsaday ilaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam oo rasuulka iigu soo yeeray, ama anaaba u tagay, ama qof baa inay farriintaa rasuulka iga gaarsiiyo oo aan u dirsaday, cid baan u dirsaday rasuulka. Innii anigu waan ku idhi uxibu, waxaa jecla haddaa Citbaan ibnu Maalik ahay, an ta'tiyanii, inaad ii timaadid, rasuul Allow, oo fa tusalli, aad iigu tukatid, fii mansilii, gurigayg, hoomkayga, gurigayg aad salaad iigu tukad, meel ii calaamadaysa oo aan ku tukado, gurigayg inaad salaad iigu tukad yaa kaa rabaa, ii imaam, gurigayg imaam, oo fattakhiduu, aan ka suubsada meesha aad ku tukatid mansilkaa musalla, meel aan ku tukado oo masaajid aan ka dhigta guriga dhexdiisa, meel ka midaad iigu tukad, ii calaamadaysa, oo haddeed aan ku tukado haddaa masaajidka ee wax iga reeba. Citbaan xoogaha indhaha iyo indhihiisa araggaana iyaana ash ahayn. Mararka qaarkood hadduu mugdi yahay ama roob iyo da'hayo, god iyo inuu ku dhaco oo dhibaato la kulmo ayuu ka baqaya. Xaajada uu sheega waxbaa asiiba uu leeyahay waa xagga indhaha iyo fishinka weeye, aragga. Marka suuna u rafaadiyo meelaha ugu dhicin god iyo inuu rasuulka ka codsaday inuu gurigiisa yimaado ugu tukado guriga dhexdeeda oo meesha uu isaga tukado. Marka sidii qibladii iyo meeshuu nabigu u jeestay wixii oo dhan ee calaamad ugu noqoto. Oo fattakhiduu musallaa, makaanu tukan aan ka yeeshay. Qaala wuxuu yidhi Citbaan: fa ataa nabiyu, nabigu uu yimi sal allahu calayh wasalam, iyo waman shaa Allah, iyo in alla intii Ilaahay uu doonay inay soo raacaan oo asxaab ah. Fa ataa nabiyu, nabigu wuu ii yimid, waman duulna way yimaadeen, shaa Allahu, Ilaahay uu la doonay, la jeclaaday, u qadaray inay gurigay yimaadaan oo min asxaabi nabiga, asxaabtiisa ka mid. Fa dakhala nabigu wuu soo galay guriguu soo galay gurigayga, walxaal huwa asagu yuriidu uu doonaya yusallii, inuu tukado, fii manzili, gurigayg inuu salaad iigu tukado, iyo wa asxaabu nabigii asxaabtiisiiyo way soo wada galeen inay meesha iigu tukadaan oo nabigu iigu tukadaan, ayaguna ku xidhaan. Fadakhala uu soo galay, wahuwa asagu yusallii uu tukanay, fii manzili, meeshii uu iigu tukanayay gurigayga nabigu iyuu soo galay. Wa asxaabuhu, asxaabtii la socotayna ayagu salaadda ma geline, yataxadatuuna ee sheekaysanayaan, baynahum, dhexdooda, intuu nabigu salaadda ku jiray iyay sheeko iska bilowdeen, waa sheekaysanayaan, nabiguna uu tukanayaa. Salaaddaa waa yacni salaad iska sunno oo iska caadi oo mudlaqa weeyaan, gurigana barakee u tahay u noqonaysa. Uma asnaduu, way tiiriyeen sheekadoodii, waxay u leexiyeen, u tiiriyeen, cudba daalika, sheekadaa weynankeeda, 80 barsantigeeda ama 90 barsantigeeda, iyo wa kibruhu, sheekadaa weynankeeda, cudma daalika iyo wa kibru waa isku macneen. Uma asnaduu, way u tiiriyeen, cudma daalika alxadiid, sheekadaa weynankeeda iyo wa kibruhu, weynankeeda waa isku mid une, ilaa Maalik ibnu Dukshum, ninka Maalik ibnu Dukshum la yidhaah xaggiis ayaa ka sheekaynaya. Waa nin Citbaan ibnu Maalik gurigan uu nabigu ku dhex tukanayo uu joogo deriskiisa ah oo neighbor la ah waye ninkaa Maalik.
Ilaa Maalik ibnu Tukhshum. Maalik ibnu Tukhshum ayay sheekadii xaggiisa u leexiyaan oo ay ka sheekaysanayaan. Nabiga salaad uu ku jiraa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wudduu waxay jecel yihiin asxaabtu annahu nabigu dacaa inuu habaaro calayhi ninkaa Maalik ibnu Tukhshum laya inuu habaaro oo fahalaka uu halaagsamo, halaag Ilaahay uu ku rido. Wawadduu waxay jecel yihiin annahu Maalik ibnu Tukhshum asaabahu shayun, balaaya inay ku dhaco, waxuun inay asiibaan. Faqadaa rasuul, rasuulka Ilaahay wuu dhammaystay asalaata, salaaddii wuu dhammaystay oo wuu gutay, salaaddii wuu tukanay wuu ka baxay, wuu dhammaystay. Wa qaala wuxuu yidhi: Laysa alaysa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulahi? Ninka aad leedihiin rasuulku muu habaaro oo asaa u jeceshihiin inaan habaaro uu halaagsamo oo aad xamanaysaan oo aad wax ka sheegaysaan, oo Maalik ibnu Dukhshum miyuuna ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulahi miyuuna qorsaneen oo rumaysneen? Maxaad halaag iyo cadaab iyo inkaar inaan la habaaro oo uu halaagsamo maxaad u jeceshihiin? Maxaad u jeceshihiin? Miyuu nin ashahaadanaya uuna ahayn Maalik ibnu Dukhshum? Faqadaa uu dhammaystay rasuul sal alay slam asalaa, salaad uu tukanay. Wa qaala nabigu wuxuu markuu salaaddii ka baxay: alaysa miyuuna ahayn ila uu maqlahay yashhadu kii qiro ninkaas an laa ilaaha, ilaah kale inuuna jirin ila Allahu, ilaahay mooye, wa annii rasuulahi? Qaaluu waxay yidhaha innahu yaquulu dalik, uu ashahaadta afka uu kaga dhawaaqa, wamaa huwa fii qalbihi, laakiin runrunka ma aha qalbigiisa. Waxa uu afka ka sheegaya waxa qalbigiisa ku jiro isma waafaqsano. Afka uu ka ashahaataa laakiin waxba kama jiraan. Rasuul Allow, wax qalbiga ka soo go'ay maaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen innahu Maalik ibnu Tuqshum ninkaasu yaquulu dalik, uu ashahaata, wamaa huwa man ahani fii qalbi, wax qalbigiisa ku jira. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yashhadu, ma qiro axadun qof ma ku dhawaaqo, ma qiro an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay qof ku dhawaaqayo oo qoraayo ma jiro, oo fa yadkhula uu galo marka annaara naar, oo tadcamahu naaru waa shakuraawi, amaa naar ee cunto amaa naar uu galo la arki maayo. Qof dhahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullaahi qorihayo oo aaminsan oo ku dhawaaqay naar ma galihayo, amaa naari hilibkiisa jirkiisa ma taabanayso, ma cunayso. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi oo meesha fadhiyo oo maqlihay, fa acjabanii oo dhegaysanaya sheekada qaadimkii rasuulka Anas ibnu Maalik, fa acjabanii waxaa ii yaab geliyey haada alxadiidu, sheekadan xadiidkan yaa aad ii farax geliyo oo ii yaab geliye. Faqultu liibni, wiil yaroo anu aan dhalay waxaan ku idhi: uktubu xadiidkan, yuu iga fakanin eh, waa intaasoo aan iloobe eh, ii qor, meel iigu qor, waa xadiid cajiib eh. Wiil yaroo aan dhalaasaa ku inuu yidhi. Faqultu waxaa idhi liibni, wiil yaroo aan dhalay Anas baale, uktubhu, qor, ii qor aabbo. Fakataba, wiilkii uu ii qoray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Maxaa laga qaadanaya? Qofka haddii laa ilaaha, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah yaqiinan qalbigii iyo wax kasta ay iska waafaqaan oo dhab ee ka tahay, oo wixii la amrayna uu la yimaado, wixii laga reebayna uu ka dheeraado, oo laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah uu xaqeeda uu siiyo sidii loogu talagalay uu ula yimaado ugu dhaqmo, naari ma cunaysa, naarna ma gelihayo. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Waxaa kaloo xadiidka laga qaaday oo laga faa'iidaysan qof salaad ku jiro qof kale sheekadooda iyo wixigooda haddii uu maqlo oo hadha uu u fasiro oo haddaay salaadda markaa tukanay maxaa saa iyo saa iyo saa ula haydeen, salaaddiisii inayna maaragtay waxba ayna noqonin. Maxaa yeele nabiga soo salaadda ku jira uu sheekadooda maqlahay ee ninka yaxmanayeen. Qofka haddii markaaseeyo nabigu ma odhanin maxaa ninkaan u xamanaysaan, ilaa xantu waa dunuubta kabaa'irta. Bale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xanta iyo zinada xantaa ka dambi weyn. Zinadu waa xaqullaahi, haddaad Ilaahay u tooba keentid Ilaahay waa intaa uu kaa cafiyaa, ama Ilaahay u istikfaartan, Ilaah waa dambaab, Ilaah iga dhaaf. Laakiin xantu waa xaqu nnaas, xaqullaahi ma aha. Qof bani aadam baa hilibkiisa cunaysaa, wax xamanaysaa, Qofkii amaa uuwa dhintay waad xamanaysa, amaa waddankaba ma joogaba, yaa ku cafinaya? Waa ma jirta wey. Waana dunuub kabaa'ir xanta iyo namiimada iyo dad isku dirka iyo xanta iyo annagana waxayba noo tahay fi saliid subax kasta aan ku dhaashanayno oo kareemkuwayba noo tahay xanta iyo biyaan ku qabaysanayno, wax weyn uma aragnaba. Waa arrin khatara wey. Ninka waxay u xamanaya waxaa la yidhi sababta waxay u haystaan nabigu maanta inuu gurigan joogo, gurigiisa guri ku dheggan wuu og yahay, waayo uu nabiga salaada u imaan waayo ugu soo bixi waayo. Ila nabigu gurigiisa guri ku dheggan buu maanta joogaa oo lagu martiqaaday, dadkii oo dhan way u wada yimaadeen. Waay Maalik ibnu Dukhshum uu nabiga ugu imaan waaye? Waa wax ku jiro munaafiqnimo iyo waxbaa ku jiray yidhahdeen, waxnay ku xaman hayaan. Nabiguna salaadu ku jiraa oo uu maqlahayaa marka xantooda ila gurigii baa la iskula jiraa, arrintaasay ku iyay ku xaman hayaan. Nabiguna waa kan ku qabsan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu aliimaanu maa huwa, iimaanku muxuu yahay, wa bayaanu khisaali iimaanka oo qaybihiisa la caddeeyo inta uu qaybsamay iyo wixigiisa. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu anna unaasan dad oo min Cabdulqays ka mid ah, reer Cabdulqays, qadimuu way soo galeen, waa qoladii dee khaliijkii halkaa iyo Baxreen iyo ka yimid. Calaa rasuulillaahi bay u soo galeen, magaaladiisay yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhaha amaa masaajidkay ugu soo galeen amaa gurigiisa. Faqaaluu waxay yidhahdeen qoladii reer Cabdiqays oo wafdiga ah, yaa nebiy Allah, innaa annagu xayun qabiilaan nahay, taraaf baan nahay, qolaan nahay oo min Rabiicata, reer Rabiica. Rabiiciya Mudar waanu soo marin, waa labada qabiile ugu laandheersan Carabta oo min Rabiica. Wa baynanaa wa baynaka, annagiiyo idinkana adigana meesha aad joogtoo Madiine iyo meeshaan ka soo tagin intii u dhaxayso kufaaru Mudar, qolada reer Mudar ee kufaarta ah oo gaalada ah yaa inoo dhaxayso. Walaa naqdiru calayka, kuuma imaan karno, ma awoodno inaan markasta kuu nimaano aan kaa faa'iidaysano, ilaa fii ashhuri alxurum, bilooyinka xurmada leh ee dagaalada la xarima mooyaan oo dagaalka la joojiya, afartaa bilood unbaan kuu imaan karnaa oo aan ku arki karnaa. Fa murnaa nafar biamrin amar, amarkaasoo na'muru bihi aan u sheegno oo aan farno man waraa'anaa, dadkii aan ka soo tagnay reerihii, markaan hadda u laabanno aan barno oo aan u sharaxno aan u sheegno nabar nafar noo sheeg. Wa nadkhulu bihi janna, annaguna haddaan ku camalfalno jannana aan ku galno. Ilaa waqtigii naxnu annagu akhadnaa bihi aan sidiisa u qaadanno ugu camalfalno aan ku dhaqanno, annaguna aan janno ku galno, ayagana aan gaarsiinno. Oo wa nadkhulu aan ku galno bihi amarkaa aan nafartay aljannata, jannada. Ilaa waqtigii baan janno ku galaynaa naxnu annagu akhadnaa aan qaadanno, sidiisa aan u qaadanno, aan ka dhabeenno, aan baranno, aan ku camalfalno bihi wixii aan nafartay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam, aamurukum waxaa idin farihayaa oo idiin sheegaya oo idin barihaya idiin sharaxayaa biarbacin, afar shay. Wa anhaakum waxaa idinka reebihayaa can arbacin, afar shayna waa idinka reebi. Waa xadiidka habeenkooda soo maray. Kow, ucbudullaha, ilaahay caabuda waxdaw, walaa tushrikuu bihi, ilaahay ha u sharig yeelina shay-an waxba, yaraayaa weynaaya, waxba ilaahay ha la wadaajinina. Walaa fii afcaalihi walaa fii sifaatihi walaa fii asmaa'ihi. Qof ma dhihi karti raxiimow magaciisa, raxmaanow, fataaxow, ghafuurow, jabbaarow, casiizow. Waa inaad wax kale aad gadaalka horay ka raacisaa: Cabdighafuur, Cabdifataax, Cabdillaahi, Cabdiraxmaan, Cabdiraxiim. Laakiin ma dhihi kartid keliya raxiimow, waa Ilaahay magaciisa, qof kale looguma yeeri karo. Waa inaad Cabdi ka horraysiisaa, wax kale waa inaad ka horraysiisaa.
Ha, cadiimo ma dhihi karto, waa inaa Cabdicadiimo tira. Ha, haddii kale shirki bay noqonaysaa. Ucbudullah, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay, Ilaahay waxba la wadaajinin shay-an. Wa aqiimu salaata, salaadana toosiya. Tukada maaha macnuhu, toosiya oo saxa, shuruudeedii, arkaanteedii, wixigeeda barta. Wa aqiimu salaata, salaada saxa oo toosiya. Wa aatuu zakaata, zakadana guta oo bixiya. Wa suumuu, sooma Ramadaana, bisha Ramadaan markaa gaadhaanna ha la soomo. Waa afar. Kan shanaad, wa uctu lkhumusa, oo dheeriga khumuska bixiya, min almaqaanima, qaniimooyinka aad gaalada ka qabsataa khumuska bixiya. Shan, afartaasuu amray iyo mid shanaad oo ziyaado uu ugu daray, gadaal uu uga daray. Wa anhaakum, waxaa idinka reebahaya oon idiin diidahaya oo idinka xaaraantimaynaya, can arbacin, afar shay. Cani dubaa'i, maanta qofkiya la yidhaha ama bocorka la yidhaha, in wax lagu shubto weelkiisa la isticmaalo. Walxantami, timirta ama geedka jirriddiisa oo la qoray ama ashuunka, nooca ashuunka ka midna waa la yidhaha, dheriga ka mida, ashuunka ka mida, jalxadka. Walmusafati, kii la dharoobay oo laamiga lagu dharoobay. Wanaqiiri, naqiir iyo musafadu isku mid uu leeyahay, waa la dharoobay ama naqiiri la xorday oo la duleeriyey oo godihiisa dhagax laga sameeya iyo dhoob laga sameeya iyo geed laga sameeya iyo bocor laga sameeya, la xorday. Afarta amaa laami la maray. Walmusafati, kii laami lagu rinjiyeeyey, lagu sabqiyey oo rinji la mariyey, lagu beentigareeyey. Iyo wanaqiir, waa uu nooc laamiga ka mida ama waa naqiir weel la qoro oo gudaha laga duleeliyey. Waxaasoo dhan waxa ku shubanina. Markii dambe laakiin waa la joojiyey, waa la fasaxay waxan oo dhan in wax lagu shubto. Ee waxa uu la diidahayaa wax muskira oo lagu sarqaamo, wuxuu doono ahaada, intan iyo in kaleba ahaatay, in la cabo oo intii weel lagu shubta lagu khamiiriye, hadhow la cabo. Laakiin wax daahir oo aan isbedelaynin oo jeeji aan samaynaynin oo caadi ah, weelasha waa lagu shuban karaa. Laakiinse wax lagu khamiirinayo oo lagu waalayo, lagu sarqaamahayo oo maandooriye ah, noocuu doono wax ahaadee, ma bannaana in lagu shubto. Inta la sheegay in kalew. Qaaluu waxay: yaa Nabiy Allah, maa cilmuka binaqiir? Naqiir maxaa ku baray? Maxaad ka taqaan naqiir oo dheeraad oo faahfaahin? Aqoontaadiiyo garashadaadiiyo cilmigaagu muxuu yahay? Knowledge-kaa binaqiiri, naqiir. Qaala wuxuu idhi: bala, waan garanhayaa naqiir wax loola jeedo muxuu yahay. Waa jidcun, waa dubub, waa tiir, waa geedka guntiisa. Geedka xaggee ka weyn yahay? Xagga salka hoose oo dhulka uu ku taagan yahay, meelahan oo kale ayuu ka ballaaran yahay. Jidciga waxaa la yidhaha geedka salkiisa hoose, qaybta hoose. Kaasaa la goonayaa oo weel wax lagu shubto laga suubsanaya, haan ama taallo oo ashuun camal. Waa tiir wey, waa jirid wey, yaa naqiir la yidhaha oo la xordo oo la duleeliyo. Bala, waan aqaan buuri, cilmi waa u leeyahay naqiirka wax laga wada. Jidcu wey, waa dul. Tanquruuna, waad qoraysaan, waad qoraysaan oo waad duleelinaysaan si meel wax loogu shubto loo helo. Waad duleelinaysaan intaad qortaan, sida mooyaa masigada lagu tumanayo geedku ahaa. Intii la qoroo la duleeliyaa markaa masigada lagu tumanaya. Tanquruuna, waad qoraysaan oo fataqdifuuna, waad ku shubanaysaan, waad ku ridanaysaan, waad ku ridaysaan, fiihi, uurkiisa, godihiisa, inseedkiisa, min alqudeeca, qudeeca, timirta. Waa noocoo timirta ka mida. Qudeeca waa part of bag weeyaan, timirta ka mida weeyaan, timirta ka mida yaa qudeeca la yidhaha, nooca ka mida weeye. Fataqdifuuna, waad ku ridaysaan weelkaa markaad qortaan, fiihi, godihiisa, min alqudeeca, timir oo aad ku khamiirinaysaa. Intaad biyo ku shubtaan yaa la dhigaysaa oo ayaamo ku dhaafaysa, way isbedelaysaa, khamro camalee noqon. Qofkii cabka uu ku sarqaamaya marka haddee meesha ku daahdo oo ku milamo, biyo intii lagu shubo, lagu qaboojiyo, meel lala dhiga wiig, 4 beri, 5 beri ee meesha ku jirta, hadhow haddaad cabto waa khamr, waad ku waalan, waad ku shumi, waad ku mantagi, waad dhicdhicaysaa.
Waa isla hadlaysaa, haa, waa khamiirtay. Qaala Saciid wuxuu yidhi, ow qaala wuxuu yidhi, min atamri amaa timir amaa naqiyo, labada waa uu timir weeyaan ayaad ku ridanaysaa. Oo qaala wuxuu yidhi, min atamri, timir wax ka mid ah waa weel ayaa ku ridanaysaa. Uma tasubuuna, waad ku shubaysaan, fiihi weelkii aad timirta ku rideen, min almaa'i, biyaad ku shubaysaa. Ilaa timirta kaligeed haddaana biyo lagu darin ma milmayso oo wix qalman wix ma noqonayso, khamro ma noqonayso. Ilaa iyadoo qallalan bay meesha iska dhex oolaan lahayd. Biyaha marka kor kaga shubaysaan, biyahaasaa marka dhalaanin oo ee ku milmaysaa, ku dhalaanaysaa timirtaas. Uma tasubuuna, waad ku shubaysaan, fiihi weelkii aad saa u qorteen, min almaa'i, biyo yaad wax kaga shubaysaa. Xataa idaa sakana, markuu dego, khalyaanuhu, karitaankiisa iyo burkiisu, dherigu uu buray uu lama yidhaha waa dherigu uu buro uu daadanaya ama shahyi uu daadanaya. Markuu intuu kare uu xumbeeyo dabka waa kan ku daadanaya, kaasaa khalyaan la yidhaha. Xataa idaa sakana, markuu xasilo oo dego, khalyaanuhu, weelka asaga ee waxaa lagu riday karitaankiisu oo uu dego, yaa sharibtumuhu, aayaad cabbaysaa. Markaasaad ku sarqaamaysaa. Markii hore way karkaraysaa, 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 way buraysaa, xun bay kicinaysaa, marka dambena way yara degaysaa. Markii qabowdaa markaa aad isku dhufanaysaa, waad sharibtumuhu, waad cabbaysaa. Xataa ina axadakum midkiin oo ina axadahum midkood la yadribu, markuu caboo ka dhirgo bahashaa, la yadribu uu garaaca, seef uu ku garaaca, ibna cammihi, kaasankiis, ina adeerki, bisayfi. Ila waa qof sarqaasane, waxba ma kala oge. Baashi noocaa markuu ka soo dhergo seefuu soo qaadanaya, ina adeerka oo dad ugu jecla ama walaalkii ayuu madaxa ka goonayaa. Ila waa qof sarqaasan oo khamre ka soo dhergay. Baashi waa khamre noqotay, timirtii ee biyaha lagu bariyey oo 4 beri iyo 5 beri ku jirtay. Markuu ka dhergo wax uu og yahay male, markaasuu ina adeerkii dilihaya oo madaxa ka goonaya, seef ku garaacaya. Fasaadka dhibkay keeni arag. Oo ina axadahum midkood amaa midkiin amaa midkood la yadribu, markaasuu ku garaacayaa seefka, ibna cammihi, ina adeerkiis, bisayfi. Qaala wuxuu yidhi, wa fi lqoomi, Abuu Saciid oo xadiidka warinaya, raggaas waxaa ka tirsanaa rajulu, nin yaa ku jiray uu nabigu u sheekeynaya, asaabadu ay haleeshay jiraaxatun, dhaawac, kadaalika sidaa uu nabigu uga sheekeeyey, nin ina adeerkii oo khamre ka soo dhergay yaa hadda ka hor exactly warkaa uu nabigu ka sheekeynaya ayaa gaarsiiyey oo dakhray, nabar ku dhuftay oo ragga ku jiro oo qisadan ay soo martay historigan ee asaga ku dhacday qisadan uu nabigu ka sheekeynaya. Wa fil qoomi, raggan uu nabigu la hadlahaya waxaa ku jiro rajulu, nin asaabadu ee haleesho ku dhacday, asiibtay jiraaxatu injiri, yacni dhaawac la gaarsiiyey. Kadalik qof sidaa timirtaa la khamiiriyey intuu soo cabbay ka soo dhergay yaa hadda ka hor nabar ku dhuftay. Nin noocaa loogu dhuftaa ku jira oo sheekada dhegaysanaya. Qaala wuxuu yidhi, wa kuntu waxaan ahaa, waa ninkii yacni hadda ka hor ragga ku jira ee dakharka la gaarsiiyey, aqfa'uhu, kii qarsado waxaa in la i gaarsiiyey, xayaa'an, xishood, min rasuulillaahi, rasuulka ilaahi aan ka xishoonay. Amaa nin baa ku jira, ninka asaga oo arrintaa ku jiray daqarka la gaarsiiyey, yacni daqarkan wuu qarin jiray, mara iyo wax buu saari jiray. Muxuu u qarin jiray? Hadhow intii la weydiyo, maxaa waxaan kugu dhuftay? Bahal baa intaan cabnay ama in adeerka intuu bahashaa ka soo dhergay ayaa igu dhuftay, asagoo sarqaasan iyaan qarin jiray, inaan dadka u sheego ma tusi jirin, waan u ceeb qarin jiray. Ama maxaa meeshaa ku geeyey lagu cabbahaye iyo amaa lagu yidhaa oo lagugu qabsadaa iyaan u qarsan jiray nabarka igu dhacay oo lagu dhuftay. Wa kuntu waxaan ahaa akhfa'uhaa, kii qariyo qarsado, xayaana, sirriigasho iyo xishood, Min rasuulilah aan ka xishoonay. Faqultu, waxaan idhi, fa fiima nashrabu yaa rasuul, rasuul Allow, haddii weelashan inaan wax ku dhiganno oo aan wax ku shubanno aad naga nahifto oo naga reebtay, weelashan maxaa kaloo noo bannaan oo aan isticmaali karnaa? Faqultu waxaan, fa fiima nashrabu yaa rasuul, rasuulka ilow, maxaa wax ku cabna? Qaala nabigu wuxuu yidhi, fii asqiyati aladam, fii asqiyati aladam, weel oo laga suubiyey leather, maqaar, leather idiin, leather harag laga sameeyey, harag laga sameeyey maqaar, kuwaas wax ku shubta. Fii asqiyatin adam, ile maqaarka kobaa laga samaysan karaa, koofiyad baa laga samaysan karaa, jaakad baa laga samaysan karaa, sarwaal baa laga samaysan karaa, weel biyaha iyo caanaha iyo malabka iyo lagu shubtaa laga samaysan karaa. Intaasoo shay baa loo isticmaali karaa maqaarka, haragka xoolaha, saanta, skin. Fii asqiyati aladam allatii yulaasu calaa afwaahiha, markaad wax ku shubataan afkaasaa isku laabaysaan oo aad guntaysaan afkiisa. Asaas yulaaska waxaa la yidhaha markaad ku shubtaan ila wixii waa leather oo waa jileeca, saasaa yulaaska saasaa la yidhaha, saasoo kale afka uga xiraysaa, saasoo kale guntaysaa afkiisa. Tuubada oo maaragtay caagga ee wixiga intaasaa u laabtaa maaragtay aad isku xiri kartaa, laakiin tan birta ma yeeli karto. Laakiin tan caagga ee balaastikada intaasaa u laabtaad aad ayadaa isku xiraysaa, saa isku xiraysaa. Yulaaska waa kaa allatii yulaafu calaa afwaahiha asqiyada adamka leatherka. Qaaluu waxay, yaa rasuul Allah, ina ardanaa, dhulkanaga, haddaan weelashaa leatherka isticmaalno oo maqaarka, kasiiratu jirdaan, way dooni badan tahay. Muusi may yidhaahdaa dooniga mas dooniga alaabtiiya cuno ee xaashiyaha iyo wax buuga iyo kaasaa kookoosanaya oo weelkaa wax ku shubanayn hadhow naga duleenin oo naga cunayn. Baalkaasaa arlada dhulkanaga ku badan. Ina ardanaa, dhulkanaga, kasiiratu jirdaan, doonigaasaa ku badan. Walaa tabqi amaa jiir, walaa tabqa, ma baaqi yeelaysa, fiiha asqiyatu adam, ma dhaafayso oo eber bay ka sin weelal oo laga sameeyey maqaar harag. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam, wain akalanaa, haba cunto, aljirdaanu, jiirkaasu dooniga haba cunee, weelkaa wax ku shubta dherqaa cunte. Wain akalanaa haba cunte aljirdaanu, wain akalanaa haba cunte aljirdaanu, wain akalanaa haba cunte aljirdaanu, saddex jeeruu ku celceli. Jiirkaasaa cune. Dadna jiir bay u yaqaanaan, dadna waxay u yaqaanaan dooni. Qaala nabigu wuxuu yidhi, wa qaala nabigu wuxuu sal alla alay wasalam liAshaj Cabdulqays, daqarihii waa kan naftiisa ee daqarka qarsanaya, Ashaj Cabdulqays, daqarihii reer Cabdulqays u dhashay, wuxuu ku yidhi, inna fiika la khaslatayni, laba astaamood, laba calaamadood, laba khislo, laba shay ayaa kugu sugan, yuxibuhum Allah, labada shay oo aad ku dhaqmayso oo aad ku sifaysanta Ilaahay uu jecel yahay, alxilmu, dulqaad, iyo walqanaa'atu, degganaasho, degganaasho iyo miisaan iyo qunyar socod. Qof fudfudud ma tiid, qof dabeecad xunna ma tiid, qof oo waxaad tahay deggan oo sabir badan oo beeshin badan, dulqaad badan, xilm. Akhrajahu Muslim. Can Abi Darin radi Allahu canhu. Maxalushaahidka xadiisku waxa weeyaan, inta kale waa uu ziyaanee, waxa weeyaan wa an laa tushrikuu billaahi, yacni le kitaabuliimaan baan ku jirnaa. Xadiidku meeshuu kitaabka ka mutaabaqay axaadiistan waa tawxiidka, laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa, waa iimaankaas. Inta kale waa ziyaada. Can Abi Darin Jundub ibnu Junaada, Jundub ibnu Jundub, can Abi Darin Alqafaari radi Allahu canhu qaala, Jundub ibnu Junaada, qultu waxaan, yaa rasuula Allahi, ayu acmaali afdal? Acmaasha daacada ee khayrka kee ugu fadli badan, ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi, aliimaanu billaahi, kow, number one, Ilaahay in la rumeeyo. Waaljihaadu fii sabiili illahi, ka labaad, Ilaahay darti oo loo jihaado oo loo dhinto oo loo halgamo, laguu dilo amaa laguu daqlay, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa darteed.
Oo qalad kale uuna weynin, ujeeddo kale aan u jihaada u dagaalamayn, u dhimanayn. Qaala qultu waxaan idhi: ayu riqaabi afdalu? Addoommaha la xoreeyo intii la soo iibiyo dib loo xoreeyo noocee ugu fadli badan? Ayu riqaabi afdal? Qooraha addoommaha qoortooda addoonnimada laga fakinayo oo laga sii daanayo oo la xoreen, kuwee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: anfasuhaa, ta ugu wanaagsan, ugu qaymo badan, loogu jecel yahay cinda ehlihaa, dadkii haystay ee ugu jecel yihiin oo baari u ah oo shaqo badan u qabanaysa, kuwaasoo dhan in la xoreeyo. Wa aktaruhaa tamanan, suuqaha lagu iibiya haddii la yidhaahna qaali ah, suuqana qaali ka ah oo lacag qaali ah joogto, dadkuna dadkii lahaana ay jecel yihiin, oo nadaafad badan, karti badan, xoog badan, aamin ah, calaamadahaa leh, addoommaha calaamadahaa leh. Wax leysi oo doqon oo eberkiisa oo aan tawar lahayn oo leysi oo waxaa lama rabo, haddana aan aamin ahayn, ama waayeel oo duqoobay ama ciyaal, nin qof xoog leh baa la rabaa oo nadaafad leh oo kartida oo aamin. Addoonka nooca ilaa oo suuqana haddii la geeyo lacag qaaliya lagu soo gadahayo, kaasaa in la xoreeyo yaa ugu fadli badan. Anfasuhaa, midda ugu qaymo badan, cinda ehlihaa, ehelkeeda markay la joogto, wa aktaruhaa tamanan, ugu lacag badan, taasaa in la xoreeyo ugu fadli badan. Qaala wuxuu qultu waxaa idhi: fa in lam afcal, haddaana suubinin ka waran arrintaas? Qaala wuxuu yidhi: intaasoo dhan oo addoon noocaan haddaana xoreynin oo aan samaynin, maxaa beddel ii galahay? Maxaa kaloo ila gudboon inaan qabto? Qaala nabig wuxuu yidhi: tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa saanican, qof oo guri dhisan ama beer falanaya ama hool qabsanaya, caawi, u kaalmeen. Oo tasnacu, waxaad wax u qabanaysaa, wax u suubinaysaa liaqraqa, mid doqona, mid dabbaal ah, mid aan waxba qabsan karin oo waxba aan garanaynin, farsamo aan garanaynin, wuxuu u baahan yahay u suubi, uga shaqee, taasaa sadaqa iyo ajir ka helaysaa. Ama qof wax yaqaan oo howl qabsanaya oo garab u baahan, taageero u baahan, caawi. Amaa maya eh, qof inuu wax qabsadana wuxuu qabtana aan garanayn, su u qabsan lahaa, u samaysan lahaa, u suubsan lahaa, u suuboo u samee, ajiraad ka helaysaa. Aqraq waa dhan waxbaan aqoonin, waxbaan garanayn, kaasaad u suubinaysaa. Qaala qultu waxaa: yaa rasuul Allah, ara'ayta ka waran in dacuftu, intaasoo dhan haddaan leysi ka noqdo ama aan ka tabar yareeyo oo aan ka daciifo ama aan ka mashquulo, daciif aan ka noqdo can bacdi alcamali, acmaasha aad ii sheegtay oo ajir ka badan laga helaayo, haddaan ka daciifo oo aan samayn waayo. Qaala nabi wuxuu yidhi: takufu sharaka can innaas. Intaasoo dhan haddaan wax ka geysan waydid, shartaada dadka kala had, kala aal. Dadka ha shar ha u geysan, ha dhibaateynin, afkaaga iyo adinkaaga ha ka nabadgalan. Almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Muslimka dhabtii xaqiiqada waa qofka afkiisa iyo carabkiisa laga badbaado. Takufu, waxaad ka reebaysaa ood ka reebanaysaa sharaka, shartaada, can innaas, shartaadu yeelay dadka gaarin. Fa innaha, shartaada oo dadka aad ka reebatid, sadaqatu, sadaqa ay kuu tahay, minka, xaggaaga. Waa sadaqo calaa nafsika, naftaada aad ku sadaqaysanayso, sadaqa aad naftaada ku sadaqaysanayso weeyaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fi lamri biliimaani, rumaynta oo la is-amro, iyo walisticaadati billah, Ilaahay oo laga magan galo, cinda waswasati shaytaan, shaydaanku hadduu ku waswaasiyo oo waswaas kugu rido, waa inaa Ilaahay acuudu billah fa ima maxay aayadda waimaa yanzaqannaka shaytaanu nasqun fastacid billah. Hadduu shaydaan ku waswaaso oo shaydaan ku duro, ya Ilaahay ka magangal, oo qalbigaaga wax uu kugu soo tuuro, waswaas iyo shoog uu kugu furo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wuu kaa caray, wuu guban hayaa. Isticaadada. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala can inabi sal alay wasalam: laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli mahayaan, dadku ma ka gaabinayaan, ka tagi mahayaan, ma joojinayaan, ma istoobgaranayaan, ma joojinayaan, yas'aluunaka, inay ku su'aalahayaan, can ilcilmi. Laa yazaalu nnaasu, dadku ma dhaafayaan, ma deynhayaan, Ka gaabin mahayaan, ma ka tegayaan. Yas'aluunaka, inay ku su'aalayaan, can ilcilmi, cilmiga, xataa yaquuluu, intay ka yidhaahdaan, haadaa kan Allahu ilaah weeyaan, khalaqanaa na abuuray, kan waa Ilaahi oo na abuuray oo na khalqay. Faman khalaqa Allah? Waxan diinta maxay ka qabtaa? Waxan diinta maxay ka tiri? Waxan maxay yihiin? Wax kastay ku su'aali. Marka dambo Ilaahay ma annagana abuuray, asaga yaa abuuray ku leeyihiin. Waa shaydaan marka waswaaskiisa weeyaan. Maxay ka rabaa Ilaahay wax abuuray? Ilaahay yaa abuuray? Asagaa wax abuura mooyaan. Sida wax Ilaahay loo abuuray? Faman khalaqa Allah way ku su'aalahayaan. Ilaahay horta yaa abuuray? Qaala wuxuu yidhi, wa huwa aakhidun uu hayo biyadi rajulin, nin gacantiisa uu saa u hayo ayuu faqaala wuxuu yidhi: sadaqa Allahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu waa run sheegay. Qad sa'alanii, waxaa i su'aalay arrintan oo kale, itnaani, laba shay, laba qof. Wa haada arrinkan kan ninkan oo Ilaahay yaa abuurayne athaalisu, kii saddexaad wey. Oo qaala wuxuu yidhi: qad sa'alanii waaxidu, mid baa hore ii su'aalay. Wa haadaa kana athaani, kanna waa kii labaad wey, kanna waa kii labaad oo arrintan ii su'aalay. Abu Hurayra, can Abi Hurayra radi Allahu canhu can Nabi sal qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku kama suulayaan, yas'aluunakum, inay idin su'aalayaan, Abu Hureyro, can ilcilmi, wax kasta ogaashadiis, xataa yaquuluu, intay dadku ka yidhahdaan, haadaa Allahu, ilaah weeye, khalaqanaa na abuuray. Faman khalaqa Allah? Ilaahay yaa abuuray? Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre, wa huwa aakhidun uu hayo Abu Hureyro biyadi rajuli, nin gacanta saa u haysto ayuu wuxuu yidhi Abu Hureyre, faqaala wuxuu yidhi: sadaqa Allahu, Ilaahay uu run sheegay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, arrintan inay jirto oo dhacayso oo shaydaanku saa bani aadamkii wax u su'aalaya. Marka shaydaanka waa shayaaiinul insi weeyaan iyo shayaaiinuljinni labadaba way ka dhacaysaa wararkan. Qad sa'alanii, waxaa i su'aaluuna Abu Hureyra, itnaani, labo, hadda ka hor arrintan oo kale. Wa haadaa kanu athaalisu weeye. Oo qaala wuxuu yidhi: qad sa'alanii waaxidu, mid baa i su'aalay. Laba hore ma su'aalay, qof baa i su'aalay. Wa haadaa kana athaani wey. Akhrajahu Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala Rasul sal alay wasalam: laa yazaaluuna, ka zuuli mahayaan dadku, yas'aluunaka, Abu Hureyra, inay ku su'aali doonaan, yaa Abaa Hureyra, xataa yaquuluu, intay kaa yidhaahdaan, xadiidkii hore unkuu la mid yahay, haadaa kan Allahu, Ilaahay weeyaan. Faman khalaqa Allah? Ilaahay yaa abuuray? Iyay ku su'aali. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: fa baynamaa waqti ana anigu fi lmasjid, maalin aan masaajid goor aan masaajidka dhex fadhiyo aan ku sugnay masaajidka, id jaa'anii naasu, dad baa ii yimaaday oo min alacraabi, reer miyi, reer baadiya. Faqaaluu waxay yaa Abaa Hureyra, haadaa kanu Allahu, Ilaahay weeyaan, khalaqanaa na abuuray. Faman khalaqa Allah? Ma noo sheegi kartaa, Abu Hureyro, cidda Ilaahay abuurtay? Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi, fa akhada Abu Hureyre ardaygiisa wuxuu yidhi, fa akhada wuu qaatay Abu Hureyra xasan, qaruurax, dhagaxaan jaay bikafii, gacantiisuu ku qaatay, faramaahum bihim, qofkii wuu ku saydhay, wejiga kaga shubay. Shaydaan baa tahay intuu yidhi carray dhagaxaan jaay intuu dhulka ka qaatay iyuu wejiga kaga firdhiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, ka kaca meesha, quumuu, quumuu, istaaga, fadhiga ka kaca. Sadaqa khaliili sala Allahu calayh wasalam, saaxiibkay oo nabiga ah run buu sheegay inay arrintan oo kale dhacayso, dadku way ku su'aali doonaan, Ilaahay asagaa na abuuray, asaga yaa abuuray? Horaana loo ku sheegay. Waxaadna kow noo ma ah oo bilow noo ah, horuu rasuulku noogu sharaxay oo noogu sheegay waxyaalaha inay ee ka kaca oo fadhiga tilaabo ka qaada waxan. Akhrajahu Muslim. Baabu fi liimaani billaahi iyo walistiqaama, Ilaahay oo la rumeeyo iyo xaqa iyo jidka toosan oo lagu toosnaado. Can Sufyaan ibni Cabdillaahi Althaqafi radi Allahu canhu qaala: qultu waxaa le, yaa Rasuula Allahi, qul waxaad ii tiraa lii, aniga ii sheegtaa, filislaami, islaamnimada, qowlan, erey, laa as'alu, aanan su'aali doonin, canhu qowlka axadan qof bacdika adiganaasha, cidna aanan weydiinaynin, ibar oo ii sheeg. Wacalaykum asalaam. Wa fii xadiidi Abi Usaama: hayrak, aanan adi ahayn ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu uhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Aamantu billaahi dheh, Ilaahay rumee, dabadeed Xaqa ku toosnaa. Uma istaqim, wax kaste sidiisii ula imaw, waxba ha ku darin, waxna ha ka yareenin, hana ka leexanin. Wixii lagu faray ee diinta acmaashii sideeda ula imaw, adoona wax ku darin, wax ku siyaadinin, waxna ka nusqaamin. Qul e aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey. Uma istaqim, xaqa ku toosnaa, jidka toosan. Akhrajahu Muslim. Baabu fii aayaati nabi, nabiga aayaadkiisa iyo waliimaani bihi, aayaadka nabiga in la rumeeyo, mucjizaadkiisa iyo wixigiisa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu sal sl sl qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa min alambiyaa'i, ambiyada ma soo marin ka mid maa ambiyada, min nabiyin nebi, ilaa qad uctiya, waa la siiyey, min alaayaati, mucjizooyin, aayado, karaamooyin, maa shay milahu, midkiisa asaga oo kale, aamana calayhi basharu, wax ay dadku ay hore u rumayn jireen iyaa la siiyey. Oo ambiyaashii hore, Nabi Ciise oo kale, qofka dhintayuu soo nooleyn jiray, dadka indhala'aantu indhaha u furi jiray intuu masaxo. Nabi Ciise xilligiisa waxaa caan ahaa ee Nabi Muuse sixirka oo kale, haa, sixirka iyo waxyaalahaas ayaa caan ahaa, suxuradaa ku badneed. Waxyaalaha xilligaa dadku ay aad ugu badnaayeen ee ku dhaqmi jireen yaa nabiga loo soo diri jiray inuu waxyaalaha kala dagaalamo, wixii uu yacni kaga hortagi lahaa uu ku sameeyo. Wa innamaa kaana wuxuu ahaaday alladii kii uutiitu, mucjisada ani la isiiyey, waxya waa waxyi wixii ayaga la siiyey ambiyaashii hore, ummadihii yacni markaa loo soo diray waxay ku dhaqmi jireen wax u dhigmo oo matala oo la mid ah ayaa lala soo diri jiray. Ani laakiin waan ka duwan, uu yidhi Nabi Maxamed. Wa innamaa kaana wuxuu ahaaday alladii shayga uutiitu ani la ii hibeeyoo la isiiyey oo hiba la ii siiyey waa waxyi oo cirka ka soo degaya oo Qur'aan ama xadiid oo allaahu ilaya, Ilaahay uu ii waxyoonay, Ilaahay ii waxyoonay oo dadku ayna hore u garanaynin u kaseen. Fa arjuu, waxaan rajaynaya, an akuuna, inaan ahaado yaan rajaynaya, aktaruhum, ka ugu badan ambiyada amaa dadka taabica wax raaca yowma alqiyaama. Inta ani i rumayso oo ani i raacado yaa ka badnaanaysa ambiyaashii nabiyaashii iga horreeyey kuwii ayaga raacay oo rumeeyey, kuwa ani i raacay oo i rumeeyaa ka tiro badnaanaya. Fa arjuu, waxaan rajaynaya oo aan ka raja qabaa yidhi nabigu, an akuuna, inaan ahaado ku sifoobo aan ahaado, aktaruhum, aktaru alambiyaa, ambiyada kuwa ugu badan tibaaca dadka rumeynaya oo raacahaya yowma alqiyaama, day of judgment, maalinta la isxisaabayo, la is abaalmarinaya. Yowma alqiyaamaha waxaa la yidhaha saacadda qiyaamo markay dhacdo in lamaa xisaabta ay ka dhammaato oo naarta iyo jannada la kala aado, intay u dhexaysaa yowma alqiyaama la yidhaha. Haa, nafqatu lmowti ilaa nafqatu lbaxth. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: waaladii nafsii, allihii gacantay gacantiisu ee naftayda, waaladii, allihii waan ku dhaaranayaa ismigiisa ama awooddiisa, nafsii ay ruuxii ruuxdayda, nafsu Muxammadin, Muxamed naftiisu, biyadii, gacantiisa ee ku jirtaan ku dhaaranayaa, laa yasmacu bihi, ima maqlo magacayga ama rasuulnimadayda ama risaaladayda, axadun, qof maqli doono ma jiro oo min haadihi alummati, ummaddan ka mid ah, adduunyada ku dhaqan, waxa bani aadam ee ku dhaqan, qof risaaladayda iyo nebinimadayda iyo dacwadayda maqli doono ma jiro, yahuudiyu yahuud ahaya, walaa nasraaniyu nasraani, uma yamuutu, dhimanay intuu maqlay ka bacdi, oo walam yu'min, aanan rumeynin, biladii ursiltu bihi, wixii la ila soo diray oo risaaladii oo waxyigii rumeyn waayo, ilaa kaana min asxaabi annaar, waa ahlu naar. In alla intii bani aadam oo nabiga diintiisa maqashay oo Nabi Maxamed maqashay oo rumeyn waaydo oo raaci waayday, yahuud ahaya, nasaari ahaya, majuus ahaya, kulluhum fi nnaar weeyaan, waa ahlu naar haddaynan rumeynin, in lam yutaabicuu. Waaladii nafsu Muxammadin biyadi, ey aqsimu, waan ku dhaaranayaa, waaladii macbuudkii nafsu Muxammadin ey ruuxu Muxammadin biyadii ee ku jirteen, fii tasarufaatiha, fii xayaatiha wa mowtiha wa xisaabiha, laa yasmacu bi, ima maqla, axadun min hadihi alummat, yahuudiyu walaa nasraaniyun, uma yamuutu, uu dhinto, walam yu'min biladii ursiltu bihi.
Ilaa kaana min asxaabi annaar. Akhrajahu Muslim. Can Abi Saalix, can Saalix ibni Saalix Alhamdaaniy, can Ishacbiy qaala, wuxuu yihi Shacbi: ra'aytu rajula, nin baan arkay oo min ahli Khuraasaan, meesha Khuraasaan la yidhaah waa dadka Raashiya meelaha eeryada iyo degeen reer Khuraasaan. Sa'ala, su'aal weydiinaya ayaan arkuu yidhi Saalix Ashacbiya, Shacbi su'aal weydiinaya. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaasu: yaa Abaa Camr, Shacbi kunyadiisa wey Abuu Camr, ina man qablanaa, dadkii naga horreeyey, min qabalina, dadka annaga jihadanada jira, dhankanaga jira, bisaadkanaga, xagganaga, ina man qabalana, dadka jihadanada dega, waddankanaga dega, gobolkanaga, oo min ahli Khuraasaan, reer Khuraasaan ka mid ah, ahlu Khuraasaan, yaquuluuna, waxay leeyihiin, fi rajuli, ninka waxay odhaa, idaa cataqa amatahu, addoontiisa markuu xoreeyo, nin hadduu addoontiisii uu xoreeyo, uma tasawajaha, ee bacda cidqihaa uu guursado, fa huwa ka raakibi badanatahu, wuxuu la mid yahay nin koray badanadiisii, yacnii hadyigii Kacbada uu u waday qof koray ayuu la mid yahay. Oo wuxuu leeyahay hadyigii uu Kacbada u siday, hashi badanadii oo Kacbada uu hadyeynayay, intuu sii waday, sii isticmaalo, dhabarkeeda sii koray, yacni ajirkii uu ka nusqaamay wey. Hadduu Kacbada u hadiyeeyey hadhuu ajirkama helihaya, uu sii isticmaalo dhabarkeeduu amaa rartay amaa sii fuulay. Nin addoontiisii intuu xoreeyey, markuu xoreeyey ka bacdi dib u guursada oo aroosay, wuxuu la mid yahay qof hadyigii uu Kacbada u siday inuu Kacbada ku qalo neefkii intuu jidka sii waday oo sii kaxaynayay sii isticmaalay oo sii fuulay ayuu la mid yahay. Yacni ajirkama helaya xoreyntaa uu gabadhaa uu xoreeyey addoontaas. Fa huwa ka raakibi badanatahu, nin hashiisii koray wey. Faqaala Shacbi, wuxuu yidhi: xadaanii Abuu Burda ayaa ii warramay, Ibnu Abi Muusa, can abihi Cabdullaahi ibni Qays ayuu ka warramay, anna Rasul sal alayh wasalam qaala inuu yidhi: alaaatu saddex, ey alaaatu nafar ama ashqaas ama firaq, yu'towna ajrahu maratayni, ajirkooda laba jeer baa la siinaya, qof kastaba laba jeer baa ajir la siinaya. Saddex qolo. Rajulu, nin wey oo min ahli lkitaab. Ninka koowaad waa nin ahlulkitaab, amaa yahuud amaa nasaara, aamana binabiyi, nabigiisii rumeeyey, Ciise ama Nabi Muuse, wa adraka nabiya, haddana nabiga nolol ku soo gaaray, oo fa aamana bihi, nabiga rumeeyey, oo watabacuu, nabiga raacay, wa sadaqahu, rumeeyey, falahu, wuxuu leeyahay, ajraani, laba ajir. Labada ajir maxaa tahay? Nabigiisii horena uu rumeeyey, Nabi Maxamedna uu rumeeyey, laba ajir buu helhayaa. Kan labaad waa cabdun, addoon wey, mamluukun, oo la leeyahay, adaa xaq Allah, Ilaahay xaqiisa gutay, wixii Ilaahay xaq uu ku yeeshay, xaqa Ilaahay gutay caza wajalla, wa xaqa sayidi, haddana sayidkiisa xaqiisa gutay, xaqullaahi xaqu sayidii gutay, falahu ajraani, addoonkaana laba ajir buu leeyahay. Waathaalisu waa rajulu, nin weeye, kaana lahu ammatun, addoon lahaa jiray, ammo oo faqadaaha quudi, ee adcama qadaaha, oo fa axsana qadaa'aha, nafaqadeedii, masruufkeedii, idcaamkeedii si fiican u masruufay oo u quudiyey, uma adabaha, edbiyey, fa axsana ta'diibaha, adabaha, edabteeda hagaajiyey, si fiican u edbiyey, uma actaqaa, markaa ka bacdi xoreeyey, xornimo ku soo khatimay, xoreeyey, wa tasawajaha, haddana guursaday, falahu ajraani, asaguna laba ajir buu leey. Intaasoo shay buu u soo sameeyey addoontii. Uma qaala Shacbiyu, wuxuu yidhi lilkhuraasaaniyi, ninkii Khuraasaaniga ah wuxuu yidhi reer Khuraasaan ah: khud hada alxadiid, xadiidkan qaado, bikayri shay, ay bikayri thaman wa bikayri ujra, khudhu, khud hada alxadiid, xadiidkan aan ku baro, aan kuu sheegay oo nabiga aan kaaga wariyey, waxaad u qaadataa shay la'aan, bedel la'aan, ee bikayri badel, bikayri thaman. Faqad kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yarxalu, kii rarto, fii maa duuna haada, wax inta ka yar oo mas'ala, ila almadiinati, Ciraaq oo kale ama Shaam oo kale.
Najdi oo kale, Najdiga waa dhulkan Ciraaq iyo dhulkaasaa la yidhaah ama Khaliijka, ayuu hal xadiis ama hal mas'ale inuu soo barto, inuu soo faa'iidaysto ayuu Madiine u soo aadi jiray. Sidaa dhammaanta cilmigu uu yahay ma aha. Annaga waa yeeli jiray Etoobiya intaan ka tagnaa Soomaaliya ilaa 1000 meel ayaan cilmigu raadsan jiray in la soo barto. Xerta markii la odhan jiray Etoobiya laga aadi jiray xernimo ilaa Soomaal ilaa cilmi laga soo barto. Reerkiinni xoolihiinni intaad ka tagtay markaasaa wax la soo baran jiray. Marka intaan aan kuu sheega wax ka yar ayuu qofku Madiine safar ugu aadi jiray meel fog. Anaade xadiis dhan oo maal intaasoo shay laga faa'iidaysan baan ku baray, ayuu leeyahay Shacbi. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu halaata man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex shay qofkii ku sifoowo, man ittasafa bihalaathati alashyaa man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, iimaanka xalaawadiisa, macaankiisa ayuu helaa saddex shay qofkii laga helo. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala, suubanu wuxuu yahay rasuul: halaatu man kuna fiihi, saddex arrimood, saddex khasladood, man itasafa hadihi alkhasaa'il alhalaasa wajada xalaawata aliimaan buu helaa, iimaanka macaankiisa. Man kaana allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Man kaana allahu, Ilaahay qofku u noqdo, iyo warasuuluhu rasuulkiisu, axabba ilayhi kii agtiisa laga jeceliyo, mima siwaahuma, wixii labadooda ka soo haray, wax kasta oo labadooda ka soo haray rasuulkii Ilaahay uu ka jeceliyo. Qof wax uu labadooda ka jeceliya ma jiro oo uu ku doorsanayo. Yacni diintooda weeyaan. Jacaylka Ilaahay iyo rasuulkaa jecla ma aha, waa inaad amarkooda qaadataa. Kayfa tuxibu Allaha warasuulahu? An tutiicahu. Ha, waa inaad adeectaa. Ha, waa inay waxay ku fareen qaadatid oo fulisid, ku dhaqantid, waxay kaa reebeenna inaad ka fogaan mooyaane. Waan iska jeclay rasuulka, waan jeclay, bidco iyo khuraafi waan ku jeclaanayaa, laa, may. Man kaana Allahu, Ilaahay qofkuu noqdo, warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Wa an yuxiba, waa inuu jeclaada, almar'u qofku, liakhiihi, waa inuu jeclaada, laa yuxibu xaaluusan u jeclaanayn ila lilah. Qofka hadduu qof jeclaanayo, wa an laa tuxiba liajli nasab, liajli qabiila, liajli alwataniya, liajli caqaa, ya, waa inuuna u jeclaan. Wa an yuxiba, waa inuu jeclaana, almaru liakhiihi laa yuxibu xaaluuna u jeclaanayn ila lilah, Ilaahay darti mooye. Wa an yakraha, waa inuu u nacaa oo u gooyaa, waa inuu nacaa an yakuuna, inuu noqdo, yacuuda, inuu noqdo, ee yarjica fi lkufri, gaalnimadii uu ka soo baxo oo ka soo islaamay inuu dib ugu laabo, bacda an anqadahu Allahu min annaar. Already it's 9:25. Okay. Insha Allah. Bacda an anqadahu Allah, Ilaahay markuu ka badbaadiyey, waa inuu dib ugu laabtaa gaalnimo, waa inuu nacaa inuuna dib u ridoobin. Kamaa yakrahu, si uu necab yahay uu u dhibsaday si lamida waa inuu u nacaa an yuqdafa, in lagu tuuro, fi nnaari, naarta. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumayni iimaan xaqiiqo oo dhaba ama iimaan oo dhan lagama heli ama iimaan kaamil, xataa akuuna, intaa noqdo aniga Nabi Maxameda, axabba ilayhi, mid laga jecel yahay, axabba, mid laga jecel yahay, ilayhi, agtiisa uu ka jeclaado, min waladihi wa waalidihi, waladkiisa iyo waalidkiisa, iyo wannaasi ajmaciina, iyo dadka oo dhan waa inuu iga jeclaadaa. Xataa akuuna, iimaankiisu yacni kaamil ma noqonin. Axadukum laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciina, aniguu iga jeclaado. Akhrajahu Muslim. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, wuxuu uhi: waladii nafsu Muxammadin nafsii biyadii, Allihii naftayda iyo ruuxtayda kontaroolyahay ayaan ku dhaaranayaae ee aqsimu, laa yu'minu cabdun xataa yuxiba lijaarihi oo qaala liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxaa naftaada u jeceshay ilamaa deriskaaga aan la jeclaan amaa walaalkaa oo muslim aan la jeclaan, iimaankaagu kaamil ma noqonayo. Laa yakmulu iimaanu lmari xataa yuxiba lijaari oo liakhiihi lmuslim maa yuxibu linafsihi diinan wa dunuwiyan wa sixa. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yu'minu cabdun Cabdun muslimun mu'minun xataa yuxiba lijaarihi ow qaala liakhiihi muslim maa yuxibu linafsihi. Akhrajahu Muslim. Baabu daaqa dacma aliimaani, iimaanka waxaa dhandhamiyey oo macaansada oo ku raaxaysta oo tastigareeyey man radiya billaahi rabban, qofkii rabbinimo raalli ku noqdo. Can Cabaas bni Cabdilmuddalib radi allahu canhu annahu samica Rasul sal ly slam yaquulu, isagoo leh: daaqa dacma aliimaani, iimaanka waxaa dhandhamiyey oo macaansaday oo ku raaxaystay iimaanka man radiya billaahi rabban, qofkii Ilaahay rabbinimo ugu raali noqdo adka, wa bilislaami diinan, islaamkana diinnimo u qaato, runnimo, wa bimuxamadina rasuulan u adeeco, u raaco, kaasaa iyaa maaragtay iimaanka dhandhamiyo oo dhandhansade oo tasdigareeyey. Akhrajahu Muslim. Wallahu subxana wa taala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.